Yacni hadday dadkaagu wax noqdaan, waddankaagu waxbuu noqonaya. Hadday dadkaagu waxba noqon waayaan, waddankaaguna waxba noqonayo. Kolkaa xitaa carruurteenna yar see u ekaan doontaa, sida fikirka maanta aynu qaadanno ayuunbay ku xidhnaanaysaa, iyo tallaabada aynu maanta qaadanno iyo qorshaha maanta aynu yeelano. Waxaa kaloo jira gabay kale 2007-dii aan tiriyey. Waxaa ku jiray: toddobaadba qaar 10 jiraa tiihu dhaliyaay, meydkoodu wuxuu teedsan yahay tan iyo Siiland. Yacni dadkeennii tahriibay baa meydkoodii ilaa tan iyo Siiland uu taxan yahay. Maasooyinka faraha badan le noocaas iyo tahriibku xitaa waxaa ku jirtay: haddii aan tahriibi lahaa, mid kale jirta odhan jira, wasiirtay xidhan baa dhaantada ii tumi lahaa. Tahriibka si baynu xitaa u dhiirigelinay, waxaynu u dhiirigelinay in la tahriibo. Waxaa jira tallaabooyin aynaan inagu islahayn waxbay dhiirigelinayaan oo marka la qaado dhiirigeliyaa jira. Berigii dowladdii Siilaanyo dhalatay 2010-kii, sanadkii 10-kii iyo 11-kii iyo 12-kii waxaan filaya, horta qurba joog fara badan baa xilal loo magacaabay. Qurba joogta faraha badan la xilalkaa loo magacaabee, xaflado waaweynna waddankaa la sameeyey, oo xafladda soo dhaweynta qurba joogta, xafladda muxuu kolkaa qurba joogtiiba waxaa mid beri dhaweyn tahriibay ayaa qurba joogtii dee ku jira. Eeg, fariinta aad diraysaa waxay tahay, fariinta aad diraysaa waxay tahay, haddaad tahriibto adiga laftigaagu qof la tixgeliyaabaad noqonaysaa ee dee tahriib oo baasaboor soo qaada, annagaa fadhiga kaaga kacan wasiiraa ku soo dhaweyna. Kolkaa qaar baaba dareerinaysaa adigu, ma garanaysaa? Kolkaa haddii aan tahriibi lahaa, wasiirtay xidhan baa dhaantada ii tumi lahaa. Tahriib kolkaa sugaan fara badan fara badan oo aan kaga hadlayay baa jirta, laakiinse waan taataabanayaa un. Waxaan se doonayaa un conceptiskii ka dambeeyey un inaan ka hadlo oo dul istaago. Tahriibku camal la'aantaa ugu weyn waxa keena, waxa ugu weyn ee in la tahriibo keena waa camal la'aanta. Elementka imika marka cilmi baadhisaha la sameeyey, elementka ugu weyn ee tahriibka keena waxaa lagu sheegay inuu yahay arrin dhaqaale, because qofka bini aadamkii tawakal kuma noolaan karo. Qofka bini aadamkii tacab buu ku nool yahay. Tacabkuna waxa weeyaan waa inaad aroorta og tahay meelaad tegayso oo aad nolol maalmeedkaaga kala soo baxayso, because shimbirtu waa iska duushaa. Low tatawakkaluna Allaha xaqa tawakulihi la risaqakum kama yarsiqu dayra soo maxay xadiiska Nebiga. Inagu saa uma noolaan karno. Qofku qorshuu leeyahay, waa inuu meel u tago oo uu aroorta u camal tago oo helo. Hadduu waayo, at least waa inuu rajo hayo. Hadduu labadaa waayo, wuu dhaqaaqaya. Labadaasina cidda qabataa waa shaqadii dowladda. Siyaasad bay labadaasina u baahan yihiin. Inay dadkeennu camal helaan siyaasad bay u baahanta. Iminkana tay noo muuqataa waa tahay noo baahanaa inaad ka dagaalantaan ee nin weliba MP-giisii kula xisaabtamade. Sabab waxbarashada markaynu wax baranano, dowladdaa jaangoysa waxbarashada laftigeeda. Waxbarashada wax business baa la dhiganaya, engineering baa la dhiganaya, ma la iska soconaysa un maaha. Dalkeedan iyadu ujeedkay ka leedahay bay dadkeeda wax u bartaa. Iminka Bangaali baad arkaysaa, Hindi baad arkaysaa, Afgaani baad arkaysaa, Xabashi baad arkaysaa. Maalin kasta industry dhan oo dadkeenu ka shaqayn jireen bay ayaa laga saaraa. Raysla Soomaaliya Hargeysa inaad maanta ka soo heshaa waa dhif iyo naadirdeed. Kolka waa inaad fahanto inama reer Hargeysa ah oo shaqadan haysan jiray ayaa meesha ka baxay. Waa inaad garato markaad aragto Bangaaliga, markaad aragto hadduu Eebbe idamkeeda leeyahay muxuu ahaaye Hindiga, markaad aragto Afgaaniga, markaad aragto Xabashiga dhismaha ka shaqaynaya, waa inaad garato industrygii dhismaha inay ajaanib gacanta ku qabteen oo dadkeeni bilaa camal yihiin dee industryga ka shaqaynayay. Laakiinse shaqadii dowladdu waxay tahay, haddii dadkeennii lagu tumay xirfad la'aan, inay iyadu ka fikirto siday dadkeennu xirfado u heli lahaayeen dhismahaade. Innaguna 50-ka sanee soo socotaa waxaynu ka shaqayn doonaa waa dhisme, waayo waynu koranaa, waddaaynu u baahannahay, tu tareen baynu u baahannahay, guryaynu u baahananaa, bridgeyaa loo baahan yahay, wax alla waxaasoo dhami waa dhisme. Waxaynu u baahnay vocational schools inay dowladdu ka fikirto, iskuulladii farsamada gacanta oo balanbalka iyo ay ka soo baxaan. Kolkaa nolosheenna oo dhami halkan ay ka dayacan tahay waa siyaasadee. Aynu wacyi siyaasiya yeelanno, aynu inaguna xisaabtanno, yaynaan isku arkina inaynu magan u nahay calafka.
Oo iyaynaa fatalist noqonoo maalinba jugtayna gaadha Ilaahay baa qoray intaynu idhaahno, ayna hadda iska qayli, aynu maxay u dhacday isweydiino. Waanad mahadsantihiin, waana iga dhantay.